Waxaanu idiin haynaa qodob ku saabsan arrin uu Maraykanku ka naxsan yahay oo ay sameeyeen laba markab oo ah kuwa waxbasaasa oo uu Shiinuhu leeyahay oo ka soo furtay saldhigga ay ku leeyihiin dalkaasi Jabuuti. Balse aan yaro taabto warar kooban oo ku saabsan Iiraan. Madaxda ammaanka dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay ku faaneen in wax ay ku sheegeen jawaabta culus ee milatari ee qaybta ka ahayd howlgalka ay ugu magac dareen Operation True Promise Third ay taliska Israa'iil ku qasabtay inay si iskood ah u joojiyaan duulaanka gardarrada ah ee ay soo qaadeen, sida ay yidhaahdeen. Dhanka kale, Iiraan ayaa Qatar ku wargelisay in weerarka ay ku qaaday saldhigga Maraykanka ee dalka ku yaala aan wax u dhimi doonin xiriirka walaalnimo ee kala dhexeeya Qatar, sida ay yidhaahdeen. Madaxweynaha Iiraan ee Mascuud Pezeshkian ayaa xitaa telefoonka ku wacay amiirka dalkaasi Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, kaasoo uu dhegihiisa ku dhibciyey in weerarka ay ku qaadeen saldhigga Al Cudayd ee Maraykanka uu ku leeyahay Qatar uu ahaa mid kooban islamarkaana toos ahaa oo ku fooganaa dalka Maraykanka oo weerar ku qaaday xarumaha nuclearka Iiraan. Iminkana Shiinaha. Waxaa iminka soo baxaya in 21-kii bishan Juun ay ciidanka badda Shiinaha ee loo yaqaano Plan ay laba markab oo ah kuwa sirdoonka ah ee weliba ururiya xogaha danabaysan uu dhigay Gacanka Beershiya si ay ula socdaan howlgalka uu Maraykanka ugu magac daray Operation Midnight Hammer ay ku duqeeyeen xarumaha nuclearka Iiraan, iyaga oo adeegsanaya diyaaradaha wax duqeeya ee culus ee loo yaqaano B-2 Spirit. Tillaabadan istaraatiijiga ah ee uu Shiinuhu qaaday ayaa hoosta ka xariiqaysa, baa la yidhi, joogitaanka isa soo taraya ee ciidanka badda Shiinuhu ay ku yeelanayaan gobolkan xasaasiga ah siyaasad dhulaad ahaan, iyadoo markii hore la hadal hayay in Shiinuhu uu maraakiibta halkaa ugu diray si ay xoog u siiyaan Iiraan, balse arrini taa aad bay uga fogeyd, oo waxaa la sheegay in Shiinuhu uu qishayay taagtikada ay adeegsanayaan ciidamada Maraykanka, gaar ahaan howlgalkan aadka casriga u ah ee ay ku lug leeyihiin dayuuradaha ugu muhiimsan dalkaasi Maraykanka ee raadaarka ka dhuunta, oo sidoo kalena adeegsada hanaanka loo yaqaano dagaal danabeedka, electronic warfare. Labada markab ayaa lagu kala sheegay midka Type 815A iyo midka kale ee Type 855, kuwaasoo la sheegay inay khatar ku yihiin ururinta xogaha sirdoon, gaar ahaan kuwa ku saabsan muraaqibeynta ishaarooyinka ka soo baxaya raadarada, taasoo Shiinaha siisay inay safka hor u fadhiistaan masrax muhiim u ah ogaanshaha cududda uu leeyahay Maraykanku marka ay timaado arrinta aynu iminka ka hadlayno. Waana mid muujinaysa isla falgalka xaalad aad u adag oo ku saabsan teknolojiyad, istiraatiijiyad iyo dinaamikada awoodeed ee Gacanka Beershiya, iyadoo sidoo kale tusaalaynaysa hamiga isa sii taraya ee heer qaran ee uu Shiinuhu ku doonayo inuu awooddiisa baaciyo, islamarkaana uu qayb ahaan ilaashado wadiiqooyinka ay sahayda u marto ee Hormuus, isagoo sidoo kalena la soconaya sida ay u shaqayso cududda uu Maraykanku ku faano. Laba markab oo Shiinays ah oo ah nooca sameeya sahan danabeedka oo kale ah Type 855 iyo Type 815A ayaa waxa ay ka tageen saldhigga military ee Shiinuhu ku leeyahay Jabuuti, waxaana iminka ku sugan yihiin Gacanka Cadmeed, iyadoo laga yaabo inay u socdaan dhinaca Gacanka Beershiya, halkaasoo cirka isku sii shareerayso xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka iyo xulufadiisa, ayaa lagu yiri qoraal lasoo dhigay barta X. Tillabadan uu Shiinuhu qaaday islamarkaana uu Maraykanku ka walaacsan yahay ayaa waxay Shiinaha siinaysaa fursad uu kula socdo sida ay diyaaradaha raadarka ka dhuunta ee B-2 Spirit ay ula falgalaan hanaanada kale ee ay ku xiran yihiin ee ay xogaha isdhaafsadaan, maadaama B-2 ay laftoodu ka qayb qaadato dhinaca sahanka iyo sirdoonka, weliba xilli uu Maraykanku ku foogan yahay howlgal heer sare ah. Waana hanaan caadiyan ay cududaha waaweyn iskugu fiirsadaan marka uu midba doonayo inuu ogaado waxa uu midka kale uga wanaagsan yahay iyo sidii uu arrintaa uga gaashaaman lahaa. Tusaale ahaan, Shiinuhu dhowaantan waxa uu ku dhawaaqay inuu soo saaray raadaar arki kara diyuuradda F-35 oo lagu sheego inay raadaarka ka dhuumato. Markabyadan uu Shiinuhu halkaa dhigay ayaa waxa ay leeyihiin xanaano electronic ah oo ay xogaha sirdoonka ku ururiyaan, waxaana ku rakiban anteenooyin casri ah iyo dareenwadyo qaban karaa ishaarooyinka raadaarka, isgaarsiinta iyo xitaa electromagnetiga ku socda dhabayaal danabeed adeegsanaya hirbaacyo kala duwan. Waxaana weli warbixinta ku jirta in Shiinuhu ay aada iskugu dayayeen inay arkaan diyuuradahan raadaarka ka dhuunta ee B-2 Spirit, iyagoo falanqeynaya raadadkooda iyo hanaanada ay adeegsadaan, mana la oga intaasi ay u suurto gashay iyo in kale. Markabyadan ayaa sidoo kale waxay ku xiran yihiin dayax gacmeedyada waxbasaasa, iyadoo uu jiro hanaan ay ku wada shaqeeyaan dayax gacmeedyadaas iyo maraakiibtan waxbasaasta oo si toos ah xogaha isu weydaarsanaya, maadaama ay ku rakiban yihiin agabyo meelo aada u fogfog wax ka basaasa. Dadka arrimaha difaaca u dhown daloola ayaana tilaabadan ku tilmaamay mid weji cusub u yeelaysa Sirdoonka dhinaca badda, isla markaana dib u qaabeynaysa tiknolojiyadda casriga ah ee sahanka iyo basaaska marka ay timaado in dalalku ay xog sirdoon ka ururiyaan goobta dagaalka. Ugu dambeynna, arrintan ku saabsan in dalalka uu xafiiltanku ka dhexeeya ay isbasaasaan ma aha mid ugub ah, oo marar badan ayay horey u dhici jirtay in dalalku ay sheedda iska eegaan, oo arrintani waa mid ku xididaysatay tartanada istaraatiijiga ah. Tusaale ahaan, intii uu socday dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Midowda Sofiyeeti, waxay maraakiibta Sofiyeetku ay raaci jireen oo dusha sare kala socon jireen layliga iyo dhoolatusada ay ciidamada Maraykanku ka sameynayaan badda Atlantiga. Waxaan ka marnayn in dayuuradda waxbasaasta ee Maraykanka ee xilliga RC-135 Rivet Joint ay lafteedu roondayn jirtay xadka Sofiyeetka uu la leeyahay dalalka kale ee Yurub si ay ula socoto dhaqdhaqaaqyada military ay Ruushka ka wadeen badda Basifiga. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.